Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kumaldaariga maalinka. Warar waaweyn ayaa jira oo ku saabsan ciyaaraha. Ciyaartooga Man City waxaa laga seexayaa heshiis malaha macal Guardiola u muuqdaanba in Serie B-da xataa kooxda la aadayaan. Raggeedaa la rabaa macnaha. Juventus berigeeda waa laga kala orday markii Serie B loo celiyay, laakiin Man City macnaha waxay dhisaysaa qorshe hal sano markay Serie B-da ku maqnaan inay soo laabtaan, doonayaan championshipkan kusoo guuleystaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale oo ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo Messi ayaanu saaka wax badan eegi doonaa. Run oo kale asxaabta ay subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like nuskedirkan saxad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saat maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudgalin, aan u ducayn walaalnimka dulqaadi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Iyo wararkan waxaa ugu weyn kolley ciyaarihi xulka sidaan bay ku baxeen, dib dambe looma ciyaaray ilaa iyo Maarso. Messi aa kusoo haray, Cristiano Ronaldo saacad ugu dambeeyey tababarka Al Nassr uu kusoo laabtay, soo kooxdiisa u ciyaaraya ilaan horyaalkiis adduunku la jaan qaadaya. Horyaalka Messi adduunka lama jaan qaado, gidigidii uu shaqaynaya. Taas waxay ka dhigan tahay Messi horyaalkii saacadan inuu xirmay, taasoo ka dhigan Messi wax ku dhow 3 bil ilaa iyo 5 bil inaanu Messi wax biloona ciyaarin. Soo kooxii hadduu ciyaari lahaa, kooxdiisii horyaalkeeda wuu soo xirmay iyo gebi ahaanba sheekooyinkoodii horyaalkooda isaga meesha ku dhamaaday. Adduunyada marka horyaalkooda hor leeyahay ay soo xirmayaan iyaga, micnaha markay dhammaanayaan ay bilaabanayaan, micnaha isku adduunyo mani gidgidi u shaqeeya. Maaragtay adi gidgidi u shaqeeyaan. Saacadana waxaa laska soo maraa Maxamed 3 saac uu subaxnimo hadlaya, 9-ka subaxnimo hadlaa. Saacadana waxaa laska soo maraa oo macnaha oo saqda dhexe, 7 saac iyo rubi, kowda saqda dhexe iyo rubi. Xal markaan warka soo gelinayay ee hadda soo maroy, macnaha isku adduunyama gidgidi u shaqeeyaan. Marka kolley waxa weeyaan niman kaloo gidgidiyaa jiro oo gidgidi u shaqeeyaa jiro, macnaha isku adduunyo matiinaad leedahay runtii. Kuwan Australia, Sydney, saacadana waxaa lasoo maraa, waxaa la maroyaa 11 saac iyo rubi oo galabnimo. Maxamed saac, Maxamedna wuxuu hadlayaa 3 saac iyo rubi oo maalinimo hadlaya, macnaha Africa ya 11 saac iyo rubi. Kuwaas wax ma ka qaban karno. Wadamo waxaa jira horta aniga aan ku wareerayaba haddaan tago, macnaha mugta aniga inta badan waxaan la jaan qaadaa Soomaalida inaan la hadlo, yani dadku waddankeena ayaan ku jaangooyaa Africa. Marka xilliga aan hadlo xilliyadaas ayaan ku jaangooyaa macnaha. Marka macnaa maalin iska gorimay, maxaa iri marka saacadahan fiiri, Maxamedow, dhowr wadan horta ina isku tagtid yaa haddaad tiri xataa maalmahan waxaan kusoo jooga dalxiisan kusoo jooga haddaad tirahda xataa waa kuu dhamaatay, caada ugu dhufanee. Kadibna Maxamedkii araawi YouTube bira wax ma soo wadee, caada u dhac. Inkastoo saacadda isla soconaysiin, laakiin xilliga hadlays marka hadlaayo waqti waxaan ku jaangooyaa xilliga Africa, sida BBC do kale arkaysaan iyo VOA do kale. Weligeed waxay samayn jireen xilliga Africa, waqti kasta ha u ahaata iyaga, laakiin xilliga oo Africa ku aadin jireen bahasha. Marka aan mar maalin waxaan ku guri Maxamedow, ku guri Maxamedow, horta saddex meelba haddaad tagtid waa waalanaysaa. Meesha la yiraahdo Malaysia ya nimankaas isku waqti mani ya. Saacaddan waxaa lasii marooya macnaa 9 sac galabnimo la galooya, macnaa 8 saac iyo rubi aa lasii marooya macnaa ya. Nimankaas waxaan arkay xilliga oo Premier League aan daawanayno oo habeenkii 2 saaci bar iyo ayaga maxaa ka qaban karaan? Duur foul bay ku jiraan, waa macnaha xilli jiifay ku jiraan. Waa Malaysiadaas oo kale, Australiadaas oo kale iyo ciddaan Maraykanka oo kale, waa meelaha lagu yaro waalanayo ya. Marka adiga Hindi waa ma kala baxsaas maahan. Marka cala ayi xaal, marka Messi marka gidi u shaqeeya horyaalkiisa, marka waxaa taasay ka dhigan tahay marka baroni dhan ma ciyaaray odoga 4 ilaa iyo 5 bil soo socota, labo ilaa maximum 2 ilaa iyo 3 bil, 4 bil baroni ma ciyaari doono. Ilan baroni koox mu haysto, kooxdiisa ciyaaradu waa soo xirmay, xulkiisa ma ciyaaraya ilaa iyo Maarso, xul ma jiro. Marka waa ka Ronaldona wuxuu hadda ku jiraa isdiyaaris diyaargarowgiisii. Maalin xulka gool uu ka helay, waa ka Messina caawin uu ka helay, Ronaldona gool uu ka helay. Ronaldo history kusii sameeyey, goolashiisiyaa sii kordhay, ninkana caawintiisii baa korodhay. Taariikhda ninka ugu caawinta badan Donovan buu bareejeeyey. Waa Messi. Ronaldo markii midkii ciyaara wax buu sameeyaa, laakiin sidoo kale Messi ayaa waxa uu mataqaana yacni statisticska weli kaga horeeya Cristiano Ronaldo. Meelo badan jirta Ronaldo Messi kaga horeeya. Messi waxaa jirta sina meel kaga horeeya Cristiano Ronaldo jirta, laakiin waxaa jirta meel aadan weligaa isdhihin meeshaasna bal fiiri. Dhanka hat-trick oo kale, hat-trickyada odayaashu waa la sheeg sheegaa, laakiin waxaa jira hat-trick oo saafiya jira oo aan wax rigoora ku jirin ya oo odayaasha dhaliyeen. Marka waxaa leeyahay taariikhda Ronaldo waa laga sareeyaa marka ay noqoto hat-trick oo rigoore aan ku jirin in la dhaliyo. Messi wuxuu haystaa 47 hat-trick oo aan penalty ku jirin, halka Ronaldo haysto 37 hat-trick oo aan penalty ku jirin. Marka waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo waa laga sareeyaa dhankaas rigoorada. Yacni maalin Messi wuxuu dhaliyay, mugtahay, hat-trick oo aan penalty ku jirin buu dhaliyay runtii.
Marka hadday noqoto marka hat-trick-yada marka qaar oo kale laba iska helay oo caadi hal penalty ku dhex darsanaysa, saas iska helaysa mugtahay. Messi marka taariikhda waa ciyaaryahanka dhaliya hat-trick bilaa penalty kan ugu badan, 47 hat-trick kan 7. Marka Ronaldo waa laga saray dhankaas le runtii, shaqa u taalo isna meeshan soo gaaro. Messina shaqa u taalo in Ronaldo ka daba gaaro 910 gool. Messi 850 gool buu marayaay. Marba mid baa lagu xujaystaa waxo yaa dhan koobka Messi yaa ku sareeya, Ronaldo isna jawaan koob baa laga sareeya runtii inuu soo gaaro ay tahay runtii. Yaa taariikhda all time xulka iyo kooxda Messi Ronaldo ku sareeya, Messi inuu soo gaaray tahay. Xulka Ronaldo ku gool badan, Messi inuu soo gaaray tahay. Yani may caawinta Messi ku sareeya, Ronaldo inuu soo gaaray tahay. Marka waxyaaba la iska haystaa jira, laakiin dhanka hat-trick-ga Messi baa kaga sareeya Ronaldo dhanka in la dhaliyo hat-trick aan rigooro ku jirin. Midda kale, saacad ugu dambeeyey Rodri ayaa Ballon d'Or-ka dhexda ka galay saacad ugu dambeeyey, macnaha dooda odayaasha dhexda ka galay. Rodri oo todobaadkan gagada Man City kusoo bandhigi doona Ballon d'Or-kiisii, waliba xataa isaga markuu ka hadlay Ballon d'Or wuxuu yidhi yaa aniga inaan ku guuleysan doono Ballon d'Or-ka ma malaynin sanadkan buuri. Ya wax walba waxay u muuqdeen wargeysyada ay qorayeen Vinicius Junior ku guuleysanayo. Anu marka waa iska quustuulay macnaha. Marka waxaan isiri leeyahay runtii, warniyow xafladan goynaa iyo afaari abha gelna isiri leeyahay runtii, oo yacni dagaal iyo buuq haba gel samayn. Kadib waxaan iska aduuray xafladda, waxaan isdhaa wuri xaflad iska aad wax wixii dhaca bal soo ark. Wala surprise kii heesa, surprise kii helaysaa maqli jirta, yaa surprise kii helaa aad maqli jirta waa macnaha. Wuxuu leeyahay aniga Ballon d'Or-ka dhan finish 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 lagu wadaa uu leeyahay macnaha, maba malaynan ku guuleysan kara Ballon d'Or. Marka wuxuu yidhi xafladda waxaan iska aad u leeyahay runtii anoo dhahay bal Rodrigo bal iska soo fiiri wixii meesha ka dhaca camal, waana soo heli bahashiisa. Ya ilan sanadka mar la sheegay Ballon d'Or-ku guuleysta inaan loo sheegayn sidii sanadihii hore oo kale loo sheegi jiray runtii. Marka Rodri marka sidoo kale wuxuu ka hadlay odayaasha saacad ugu dambeeyey ninka Ballon d'Or ku guuleystay. Wuxuu leeyahay aniga ahaan Messi ayaa ah ciyaaryahanka ugu fiicnaa ever kamaldaariga soo maray, waana GOAT ku leeyahay runtii. Taas wax shaki zero shaki kama ka qawleeyo midda inuu Messi cid kasta ka fiican yahay, GOAT uu yahay runtii. Midda kale wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa ninaan caadi isagana mid ayaan ku amaanay uri Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa maanta nin yaa yacni maanta run Messi ag jooga waa kulaha, asagoon maanta lahayn hal xirfad oo natural ah. Ya micnaha waxa weeye Ronaldo micnaha wuxuu kala jeedaa yacni maanta Messi waxaa la yirahdaa mogta waa nin xirfad saafi wata oo banoonigan dabiici uu yaqaan ayay dadku yirahdaa mogtahay. Marka ninka wuxuu ku leeyahay Ronaldo nin laakiin shaqo diyaar waa nin shaqo adag buu, waana sax daacadii. Anigu waan dhihi jiray Ronaldo maanta wuxuu la tartamay Jadu, waxaan aalanka yiraahdaan wax noocaas camal buu la tartamay kuleeyihin, waa shuqulgaal siday leeyihiin, waxay leeyihiin waa another world bay kuleeyihin runtii, waa sida iyagu ay leeyihiin mogtahay shuqulgaalka. Marka waxay kuleeyihin wuxuu la tartamay waxaan la tartami karin buu la tartamay kuleeyihin runtii. Ya wadna aragtay sanadaas la xabriyay Ronaldo qaada Ballon d'Or, Messi qaada Ballon d'Or qaada, waa sas ilaa maanta Ronaldo ugu goolash badan kamaldaariga, isna meel kale looga fiican yahay. Marka wuu tartamay daacaddii qof maanta marka yacni balaayo la tartamay lagu leeyahay runtii. Marka Rodri wuxuu ku leeyahay war ninkaas waxaan ka yaabay Ronaldo maanta asagoo xirfad saafi aan lahayn, wax xirfad micnaha oo weyn aanu lahayn, ayuu haddana maanta Messi mataqaanaa u ag joogaa uu macnaha la tartamay. Ya marka waxa weeyaan wuri ninkaas nin caadi maahan uu ku tilmaamay. Balse maruu ka hadlaayay markaan Ronaldo marka Atletico soo ciyaari jiray, markaan kulamada Ronaldo naga hor imaanayo leeyahay runtii waxaan ka ilaalin jiray Ronaldo inuu galo dilinta ganaaxa, maxaa yeelay halkaas halis buu ku yahay. Laakiin Messi yuri habad u celisa malaha, maxaa yeelay asaga markuu kubadda soo qaataba halis buu ku yahay, meeshuu rabo garoonka kubadda la tagaa, ama goolkaaga lasoo tagaa ala imaana, xaggaasaa lala tagaa, xaggaasaa lala tagaa, goolaha agtiisaa lala tagaa, mana ka qaadi karti uu leeyahay macnaha. Marka labadooda marka hab kala duwan baan u celin jirnay, Ronaldona diilintaan ka celin jirnay, Messina waan bogeyn walow balaa inuu ku yahay kubadda hadduu soo qaato meel kasta uu la galayo. Ya midda kale wuxuu leeyahay runtii markaan Messi la ciyaarayno mar walba ani ahaan buu leeyahay runtii balaayaan sabari jiray uu leeyahay runtii, yacni moral ma u hayn jirin buu ciyaaraha Messi la ciyaarayno, macnaha maalinta waxaan is dhihi jirnay war waa lidinka badinaya balaayo heli baad la ciyaaraysaan camal baan is jiri uu leeyahay runtii. Marka taasu waa taa xilli qofka aragtida lagu kala duway. Hadda cunugan Barcelona buu isna ka tirsan yahay ama buu ku maqan yahay, Vitor Roque la yirahdaa, asaga wuxuu ku leeyahay aniga idolkay Cristiano Ronaldo waa, Rodri wuxuu ku leeyahay Messi waa. Marka qofba adiga macnaha waxa weeyaan yaa qof walba dooq ayuu leeyahay adduunkano maanta waa taa. Midda kale ciyaaruhu waxaa kamid ah Manchester United, sababta keenaysa in Man United seasonkan lacag hadda Manchester macalin cusub la keenay, haddana dhanka lacagaha in laga hagri doono loo malaynaya sidii Ten Hag oo lacag badtii badneed ee la siiyey asaga lama sii doona leeyahay runtii. Xogaa budget ka yar baa la siin doonaa, ugu yaraan 206 milyankaas 600 milyan ayaa la siiyey. Ciyaaryahan iska soo aruursaday wax mataraan ah. Wuxuu yidhi xataa madaxweynahooda kii aan soo gadan xataa hadhow 80 milyan kuma helin uri, macnaha sida kooxaha Madrid oo kale ciyaartooyga maanta hadduu ka tagay lacag badan uu kaga tagay leeyahay, lacag badan ayaan kusoo beelaynaa, lacag fiican nooma goyno ciyaartooyga inaan dib u gadayno. Marka Manchester United marka sababaha hadda keenaya maalin maalinka waxaa la yidhi ciyaartooygaad haysato nin yahow ku moodmoodaa la yidhi, macnaha inta badan wax yarna kugu kabaynaa.
So meeshan lacag baa noogaga soo baxday ciyaartooygan. Maxay keenay mataqaana arrinkaas? Manchester xaalado dhaqaale daro bay wajahaysaa. Maxaa yeelay Man United markaad fiiriso 10kii sano ugu dambeeyey waa kooxda lacagta ugu badan suuqa gelisay. Horta Manchester dadaal uma yar ragga madaxda ka ah. Maxaa yeelay kooxdan si maqaamkeeda loo soo celiyo, koob qaadideeda loo soo celiyo, 1 bilyan oo lacag baa lagu bixiyey. Ya markaad fiiriso tan iyo 2005-tii, 2004, 2024-tii, qof kasta wuxuu is leeyahay Man United yaa qay annaga yaa qay ciyaaryahan mana la soo gado uu leeyahay, macnaha 1 bilyan lagu bixiyey. Macnaha cuqubo kale ida haysta mooyaane ciyaaryahanadu kuma yara, lacag ku bixiyo kuma yara. Fiiri 10kii sano ugu dambeeyey laga soo 5-tii 2024-tii, Man United 1 bilyan suuq ku bixisay, waa kooxda lacagta ugu badan suuq ku bixisay. Waxaa kusoo xigta Chelsea, iyana 1 bilyan garaacday. Bisha kusoo xigta 800 ilaa 5 milyan garaacday. Fiiri meeshan cadaalad, meeshan fiiri marka Arsenal, meeshan fiiri marka. Ani maxaan ku dhihi jiray? Waxaan ku idhi dadka Man City isaga marsiyoonaya mooyaane. Man City koray jireen, waxay dhahdeen mataqaana, war anigu mabab wuxuu yidhi mataqaana, war annagaana lagu caynaa Man City lacag kharash garoos yidhi. Hadda dib ugu laabataan bur dhowrkiisan ugu dambeeyey, had tobanaanba ka hadlaynaaba, dhowrkiisan ugu dambeeyey markaad fiirsaan, Manchester lacag ka badan anaga bixisay, Chelsea lacag anaga ka badan ay bixisay, Arsenal lacag anaga badan ay bixisay, ya Tottenham lacag anaga ka badan ay bixisay. War hal Liverpool ayaa ragaysa meeshan oo iyadoon lacag badan suuq ku bixin haddana halkeeda horyaal duubata, halkooda Champions League duubta. Dad meeshan billion iska bixinaa, waxna ma la qaadi karo. War Liverpool raggeeda waa nin yahow, raganimo ayaa loo dhintaa mugta. War raganimo, war spirit loo dagaalaa dadkaas niyo waa ragaynayaan, lacagna suuqa laguma bixiyo, saasaan wax loo qaadinaya. Marka Man City ninkii ku dhahaya lacagaa lagu bixiyaa saan waa aad lagu hayo, hadda 10 sanan ku tirinaya ilaa hadda Man City ma soo dhex galayso meeshan. Marka daacad marka waxay tahay nimankaas waa la isaga dhegan yahay mooyaane abuu nimankaas ciyaaryahano fiican isku heleen. Ya waraa halan 100 milyan kuma fadhi markay soo gadanayeen. Marka nimankaas waa ka ba'antihiin. Marka qof kasta wuxuu ku marsiyoona mataqaanaa Man City lacag lay ku joogtaa ay ku waryaa 10 sanan kuu tirinaya ilaa hadda Man City ma maqlaysaa. Marka Man City naba caadi maaha. Man City mudnaan bay leedahay daacaddii. Waxaasaa la qabsaday jawaankaas lacagaad suuqa ku wada geliseen dhammaantiin. Waryaa adduunkan dhaa la maamulay, afar weel xiriiraa la qaaday oo documentary hadda uu soo socdo, Champions League baa lagu darsaday, saddex League Cup ayaa la qaaday. Haddana saas ay tahay Man City waxa weeyaan caadi ma aha. Liverpool iyana waan amaanaya. Marka fiiri meeshaan Arsenal aan ku sheegay. Marka Arsenal waxaan ku yidhi Arsenal yaan lagu sheegin ben Arsenal ayada lacag ma la geliyo, Arsenal macnaa ciyaartoy ma loo soo waxeeyo lagu leeyahay. Been yaan lagu sheegin, wax matarayaal waa wax ayna tariyaan mala, xataa hal jalmad ma qaadi karaan. Waxaan saxanka waxaasay qaadaan, wax ay tariyaan mala. Waryaa Arsenal ma og tahay waa kooxda afraad ee lacagta ugu badan bixisa 10kii sana ugu dambe banooniga, waxayna suuq ku bixiyaan lacag gaaraysa ugu yaraan 700 oo milyan, waa 661 milyan. Fiiri ka war, Man United ka horeysa, Chelsea ka horeysa, PSG. Arsenal waa kooxda afraad ee adduunku maanta dhaqaalaha ugu badan suuq ku bixisay 10kii sana ugu dambeeyey. Marka wax materiyaal waa lacag haddii wax tirayso Arsenal waxa u qaado waa kaase. Waxaa la iska dhigaya shida la iska dhigaya. Marka anaga wax ma hayno ya akhay, lacag la'aan leyna hays, dadkaan lacagta iska bixinooyin aan leeyahay. Macnaha Man City waxay tiri waa leena weele mooyaane dadka ayaga wax haynin bay leeyihiin. Tottenham iyana waxay ku jirtaa kooxda shanaad ee dhaqaalaha ugu badan bixisay suuqa kala iibsiga 10kii sano ugu dambeeyey. Kadib Man City markaas imaanaysaa lixaad bay ku jirtaa, waxay suuq ku bixisay runtii 585 milyan. Macnaha waxaa ka badan lacagta isbeysiyeen Tottenham, Arsenal, PSG, Chelsea, United baa ka badan baa lagu leeyahay runtii. Kadib AC Milan ku xigta, Newcastle ku xigta, Barcelona baa ku xigta, Al Hilal baa ku xigta. Wallahi Real Madrid cajaa'ib waa. New Real Madrid maya maya, Real Madrid waa weynka waa niman yo daacadii. Waryaa free Mbappe lagu qaadana fiiri. Waryaa Real Madrid adduunkay waalooysaa. Haddana 10kii san ugu dambeeyay Real Madrid xataa ma kasoo helaysid kooxaha lacagta ugu badan suuq ku bixiyay. War Liverpool iyo Man City bentiyayna le runtii, saasaana Champions League loo controlaya. Macnaha dadka qaar waxay ku dhagan yihiin Madrid, waxay macnaha Madrid laacabiina loo soo gada ay marka qaar u leeyahay wax ma loo soo gado. War waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib Madrid suuqan January ay galayso ciyaaryahan ay ka raadsanayso. Macnaha weligeed Madrid suuqa January xataa laguma arki jirin. Madrid hadda Arnold iyo Friar isaga qaadinayo iyo waxaa noocan oo kale Alphonso Davies iyo Mbappe lagu qaatay. Waxaana aan ku tirinooyo Real Madrid kuma jirto. Macnaha Barcelona ba sagaal joogtaba, macnaha dadka lacagta ugu badan suuq geliyay 10kii sano ugu dambeeyay. Adduunka Madrid waa maamulaysa 3 sano xiriir Champions League la qaadaya, waa la dhaanteynayaa. Ar Real Madrid ar waaweyn ka ahaa. Liverpool mataqaana booska toddobaad ay ka joogaan ka war kooxaha 10kii sano ugu dambeeyay lacagta suuq geliyay. Meeqay suuq geliyay mataqaana? 300 oo milyan. Wallahi masaakiin ilaahay isaga micinaya ayagoo saas iska ah. Real la qaadaya, Champions League la qaadaya, nina bilna lagu bixinaya inuu mirig mirig ka siinaa. Marka intaas waa suuqiye taa wata. War yaab ayaa jira. Man City waxay u muuqataa in raggeeda ugu weyn isku ceshanayso xataa haddii Serie B loo celiyo. Laba mid waa mid: ama Man City waxay og tahay inaan la ganaaxi doonin, ama haddii la ganaaxo inay u baahan tahay Man City isla markii Serie B-da loo celiyo in sanadku xiga ay soo laabtaan iyagoo ciyaartooygooda weyni wataa. Hadda kahor Juventus la ganaaxay, ciyaartooygoodii dhan way ku wada tageen.
Dhowr yarba u haray, legendnimo ku dhaqmay u haray. Laakiin Man City heshiisyada qaar waxay ku darayaan xataa haddii Serie B-na la celiyo hanala laabto. Saacad ugu dambe Pep Guardiola heshiis u saxiixay. Khamiista maalinta maanta ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo, yani in Pep Guardiola uu yani cusboonaysiintiisa ilaa 2017 hal sano loogu daray, 17-dana wuu sii joogi karaa le runtii. Marka Pep Guardiola marka waxay u muuqataa le runtii heshiiskiisa marka laguma darin lagu Pep Guardiola heshiiskiisa laguma darin in heshiiska la burburin doono, yani haddii Manchester B loo celiyo. Macnaha si kastaba haddii Manchester B loo celiyo oo arrintan lagu helo, macnaha Pep Guardiola kooxda Serie B la aadaa macnaha ya. Marka waxa weeyaan mase Pep Guardiola wuxuu og yahay inaan Manchester la garaaxi doonin, ama Pep Guardiola ayaaba dhaqaalo fiican la siinaya ama loo ballan qaaday la yacni Serie B xataa kooxda la aad. Marka waxay warku sheegayaan heshiiskan Pep Guardiola uu u sixay Man City baa le runtii halka sana ah, kadibna uu dheereyn doono, kuma jira le qodob uu dhahayo nimayow laakiin haddii Serie B laidin celiyo aniga idinma maamulaya, Serie B ma idinla aadaya, kuma jiro. Yani ayaa yani mataqaana yani ma ku jiro heshiiska noocaas. Serie B ninkan hadduu aado kooxda haddii aado wuu la aadayaa. Xataa qorshahaas waxaa u wadaan Haaland, waxay siinayaan baa leeyahay lacag heshiiska ay u kordhinayaan baa leeyahay runtii isna si uu kooxda isna heshiis waqti dheer ugu siixo, maadaama Pep Guardiola kooxda joogay. Ya ninkan maxaa la yidhahdaye la yidhaahdo Haaland already ragga ugu mushaaraadka badan kooxda weeyaan, 20 milyan buu sisikii qaataa, 2 sano iyo bar ayuu kooxda joogaa. Warkiisu ugu dambe waxay sheegayaan Man City markay Pep Guardiola ka dhamaysatay in hadda u jeesteen Haaland oo ay doonayaan inay sii haystaan 5ta sano soo socota, lacag fiican bayna u ballan qaadayaan baa runtii. Marka Pep way celiyay, imika Haaland u jeesteen baa runtii. Pep Haaland maaladu intaan Pep heshiiska wuxuu yiri mataqaanaa ya waxaan rajeynaya uu leeyahay runtii Pep heshiis cusub inuu siixo, waa qof aniga ii muhiimsanaa uu leeyahay labadii sano iyo barka halkan aan joogay. Ya runtii wuxuu leeyahay inuu waqti dheer joogo ayaan jeclahay uu Pep Guardiola. Ya wax badan baan jeclahay, asagana inuu wax badan jecel yahay baan rajeynaya uu leeyahay runtii. Marka waxay warka marka intaa ku darayaan, waxay marka Man City rabaan iyana in ay Haaland ku qanciyaan heshiis lamida kan Pep Guardiola, xataa haddii kooxda la ganaaxo isna inuu Serie B-da la aadayo. Marka Man City ciyaartooygooda marka waxay ka siixanayaan heshiis malaha u muuqda haddii ay dhacdo in Serie B in la aado, inay Serie B la aadaan. Hadhow Haaland Fara ma keeni doonin, Guardiola ma keeni doonaan ay dhahaan war anaga Serie B ma aadayno, saacaddan baan Serie B aadi karnaa camal ma jirto, way la aadayaan baa lay runtii. Marka ninkan Haaland la yidhaahdo sisakan intuu Guardiola ka ag shaqaynayay 105 gool buu dhaliyay 114 ciyaarood, saddex League Cup ayuu qaaday six ugu horreeyay, kadib horyaalku marka lagu daray sisakan gool intuu ku hogaaminaya 12 gool. Ya marka waxay warku sheegayaan Pep Guardiola heshiiska laga siixay kuma jiro qodob sheegaya hadhow haddii Serie B kooxda loo celiyo inuu dhaho aniga Serie B ma aaday.
Midda kalena, yani laguma dhawaaqayo barnaamijkan ganaaxa City ilaa laga gaarayo 2025, meesha lagu gaaro bilaha ugu horeeya February ilaa iyo Mars bay noqon.
Premier League soo laabanay todobaadkan waa arki doonaa Haaland 12 gool ka kici lahaa, laakiin De Bruyne kiiba usoo laabtay. Sacuudi waxaan arkayay yaa De Bruyne oo macnaha yacni tababaranaya asaga iyo tababarka waxaa lagu arkay John Stones, Jack Grealish, Manuel Akanji, cidii way soo helayaan ciyaarta Tottenham ka hor. Marka ninkan baa ugu gool badan Haaland, 12 gool, Mohamed Salah 8 gool, Mbeumo oo Liverpool Sacuudi la xirinaya 8 gool. Sidoo kalena waxaa Haaland heshiiskiisa hadda uu ka dhigayaa ciyaaryahanka, yani heshiis cusub Man City kasii xirabaan, wuxuu ka dhigayaa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan Premier League uu ka dhigayaa. De Bruyne ayuu ka sarmaraya xataa hadda De Bruyne baa Premier League ugu mushaar badan sidaad arkaysaan, asagaa noqonaya number one kan ugu mushaarka badan. Isku aadka waxaa leeyahay Nation League waxaa la sameynayaa Jimcaha, wadamada weyn baa ishaya sideedda ah. Real Madrid waxay warku sheegayaan inuu amaha ku fasaxeen January ciyaaryahanka, mana qorsheynayaan inuu England aado, warba Ingiriiska inuu aaday sheegaya. Yamal waxaa la sheegay in ciyaarta Celta Vigo toddobaadkan uu qayb ka noqon doonin, uu ciyaari doonin, weli dhaawacii baa ninkaa ku dhagan baa leeyahay, ma walaabi karta xili maalintan oo kale 2010kii Pep Guardiola iyo Barcelona guushooda ugu weyneed ever ay gaareen La Liga, 8-0 ay maalinta ku badiyay, Messi uu hat-trick dhaliyay. Xilli La Liga xidignimada bisha ay ku tartamayaan Olmo iyo Vini, ragga ayaa ku tartamaya runtii. Jodi ninka la yihahdo Jadon Sanchezna waxaa la sheegay todobaadka inuu fit u yahay cayaarta Blue ay cayaari doonto. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.